Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Aroryada Subax Wanaagsan. Xilligan oo kale ayaad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan iyo suugaanta qaybta inooga ah ayaynu ku soo qaadanaa barnaamijkeenna Aroryada Subax Wanaagsan. Qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeennan Aroryada Subax Wanaagsanna waxaa ka mid ah ninkii madowga ahaa ee ugu horreeyey ee duuliyanimo military waxa uu ahaa Turki asalkiisu Afrikaan yahay. Facebook ayaa sheegay in shaqaalaheeda 50% aanay 10 sano xafiisyada shaqo u iman doonin. Fayraska corona oo noqonaya jilaaga filim ay dhowaan soo saari doonto shirkadda Hollywood. Qodobada iyo qodobo xiiso badan iyo suugaanta ayay dhegaystayaal ku soo qaadan doonaa muddada aynu ku guda jirro barnaamijkeena Aroryada Subax Wanaagsan. Qodobka koowaad dhegaystayaal aan soo qaadanay ee ninkii madowga ahaa ee ugu horreeyey ee duuliyanimo military waxa uu ahaa Turki asalkiisu ah Afrikaan yahay. Axmed Cali Tajitan oo ahaa duuliyihii military ee ugu horreeyey ee madow ahaa oo noolaa 86 sano oo u dhexaysay 1883-kii ilaa iyo 1969-kii, waxa uu Afrikaan Turki ku dhashay magaalada Ismiir ee dalkaasi Turkiga, xilli ay meelo badan oo adduunka ka talinayeen dowladdii Cismaaniyiintu. Axmed oo ku dhashay magaalada Ismiir ee dalkaasi Turkiga waxa uu ruqsadii duuliyanimo ee u horreysay ka helay sanadkii 1914-kii, waxaanu ka mid ahaa duuliyaashii tirada yaraa ee madowga ahaa ee ka qayb galay dagaalkii koowaad ee adduunka. Aabihii waxa uu ahaa Cali Bey oo isaguna sida oo kale ahaa Afrikaan Turki ah, waxaana la aaminsan yahay in uu ku isir lahaa qowmiyadda dalka Nigeria, iyada oo ay awooddii isirku lahaayeen addoontii laga dhoofin jiray dalka Nigeria. Cali hooyadii bartamaha Afrika ayay ka soo jeeday. Axmed Cali isagana hooyadii waxay ahayd Zinjiya Aamiin oo ka soo jeeda qowmiyadda Yuruba ee qaaradda Afrika. Aabihii waxa uu ahaa Cali Bey oo isna isirkiisu yahay Carab iyo Turki, islamarkaana ah sida aynu soo xusnay isir Afrikaan ahaa, iyada oo ay taariikhda qaarkood sheegayaanba in isirka Afrikaanka ahi uu ahaa Soomaali. Cali bilowgii hore waxa uu qorsheynayay inuu noqdo badmaax. Sanadkii 1904-tii waxa uu ku biiray dugsiga ciidamada badda oo uu darajada laba xidigle ku dhammaystay sanadkii 1908-dii. Dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa ay dowladdii Cismaaniyiintu go'aansatay in ay samayso ciidamada cirka, iyadoo bilowday tababaradii ugu horreeyey ee duuliyanimada militariga. Cali waxa uu mar kale ka mid noqday saraakiishii loo xulay in lagu daro tababarka duuliyanimo, kaas oo uu dhammaystay sanadkii 1916-kii. Sanadkii 1917-kii oo uu socdo dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu tababaro dheeraad ah oo duuliyanimo militari ah ku soo qaatay dalka Faransiiska. Horraantii 1920-kii markii uu socday dagaalkii madax bannaanida Turkiga, waxaa loo diray saldhigyadii ciidamada cirku ku lahaayeen badweynta Mediterraneanka iyo badda Madow si uu dusha uga soo korjoogteeyo kana soo warbixiyo dhaqdhaqaaqyada maraakiibta dagaalka ee cadowga oo ahaa Ingiriiska, Talyaaniga, Greega iyo Faransiiska. Muddadaasi wixii ka dambeeyey waxa uu ku guulaystay abaalmarino halyeynimo oo ay dowladdiisu garatay, waxaanu qabtay xilal kala duwan.
Cali qoyskiisa ayaa iyaguna isla jidkiisa maray oo ka mid ahaa duuliyayaal militari oo Turki ah, waxaana ka mid ahaa xaaskiisa, walaashii iyo labadiisa wiil oo dhammaantii ka shaqeeyay ciidamada cirka. Laba hablood oo dhalay iyo gabadh uu walaalkii dhalay ayaa iyaguna duuliyaal noqday. Duuliyihii ugu horreeyey ee adduunka ee madow ah oo keliyii Turki kama uu dhalan ee sida oo kale gabadhii ugu horreysay ee duuliye militari noqotaa ayaa ahayd Turki lagu magacaabi jiray Sabiixa Kurjeen, oo ah gabadha loogu magacdaray madaarka qaybta Aasiya ee magaalada Istanbul. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Arooryaad ee subax wanaagsan. Horey noogu sii soconayna dhegaystayaal qodobada aan idinku talagalnay. Fayraska corona oo noqonaya jilaaga filim ay dhowaan soo saari doonto shirkadda Hollywood. Corona waxa uu noqon doonaa jilaa filim la filayo inuu noqon doono filim xiise geliya guud ahaan dadka adduunka, maadaama uu dhacdooyinka uu ka warramayo, gaar ahaan bandowga adduunka saameeyey oo qof kasta oo maskaxdiisu wax kala garanaysa uu u soo joogay. Shirkadda filimada ee Hollywood ayaa lagu wadaa in ay dhowaan soo saari doonto filimkan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee ka warramaya fayraska corona iyo sidaa uu gacanta ugu dhigay nolosha aadamaha. Filim soo saaraha caanka ee Michael Bay ayaa xaqiijiyey in 20kii bishii May uu magaalada Los Angeles ka bilaabay shaqada duubista filimkii ugu horreeyay ee ka warramaya bandowga uu sababay xanuunka COVID-19. Filimkan oo uu isku dubaridkiisa iyo qoraalkiisaba leeyahay Adam Moss ayaa waxaa waxoogaa caqabada ah kala kulmaya habdhaqanka cusub ee coronavirus soo rogay, oo ay ka mid tahay in aan meel dad badan isugu iman iyo in la kala durko. Waxaase ay soo sarayaashu ku dadaalayaan in uu muddo macquul ah uu ku dhammaystirmo iyadoo la dhowrayo xeerarka cusub ee xanuunka sababay. Soo saarista filimka cusub ee Michael Bay ayaa lagu tilmaamay mid loo saameynayo hab aan hore u jirin, isagoo noqon doona howlaha ugu horreeya ee ka soo baxa Hollywood oo hadda uun si tallaabo tallaabo ah hawada u soo geli doona. Ku darso ogaalkaaga dhegayste, ma ogtahay in dhawaaqa ilmuhu ugu horbato kana dhex garto codadka kale uu yahay codka hooyadii, kaasi oo uu barto si fiicanna u maqlo inta uu uurka ku jiro ee aanu soo dhalan, sida baadhitaano cilmi ay muujiyeen? Ma ogtahay in maroodigu dhinto haddii qudhaanju dhegta ka gasho, taasi oo lagu ogaaday baadhitaanada dhakhaatiirta ay xooluhu sameeyeen? Ma ogtahay in ceelkii ugu horreeyey ee dunida ee naafta laga soo saara ahaa sanadkii 1859kii, kaasi oo laga qoday gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Maraykanka? Ma ogtahay in beertii ugu horreysay ee xayawaanka lagu rabeeyo dunida sanadkii 1793kii laga sameeyey magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska? Ma ogtahay in dagaalkii ugu dheeraa dunidu dhex maray wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska, kaasi oo socday 115 sannadood, loona yaqaano dagaalkii qarniga, waxaana uu dagaalkaasi socday intii u dhexaysay 1338kii ilaa iyo 1453kii milaadiga? Ma ogtahay in 640 cisho maroodigu uu uurka hooyadii ku jiro? Ma ogtahay in masaafada codka libaaxa laga maqli karaa ay tahay 8 kilomitir? Ma ogtahay in habisadu samayn karto ilaa iyo 100 cod oo kala duwan, halka aygu 10 cod oo qura u ciyi karo? Ma ogtahay in maalin kasta dunida lagu qiijiyo 15,300 milyan oo xaboo sigaara, taasi oo laba jeer ka badan tirada dadka dunida ku nool? Ma ogtahay in jidadka waaweyn ee magaalooyinka dalka Jabaan aanay lahayn magacyo sida caasimadaha kale ee dunida magacyo jidadku leeyihiin? Ma ogtahay in basashu tahay shayga labaad ee milixda soo raaca ee dhammaan aadmigu ka siman yahay, hadday tahay ku darsashada cuntada iyo inay u aaminsan yihiin khudaarta dawada laga helo? Ma ogtahay in timirtu marka ay si fiican u bislaato dawo ka noqoto calool istaagga, marka aanay bislaanna daweyso casiraada iyo cudurro badan? Ma ogtahay in bisadaha, fardaha iyo bakayluhu ay ka mid yihiin xayawaanada ugu maqalka wanaagsan? Ma ogtahay in astaanta qaranka dalka Spain, ama sida aynu u naqaano heesta calanka ee dalkaasi, keliya muusiguun tahay oo aanay lahayn ereyo ama hees la qaadi karo? Astaanta dalkaasi oo calankooda ku salaamaan ayaa markii murankeedu dhammaan waayey ee qoomiyadaha dalkaasi degaa isku khilaafeen gebi ahaanba laga dhigay muusig keliya. Ma ogtahay in malabka saafiga aanu si isbedelin xitaa haddii uu 1000 sannadood yaallo? Mase ogtahay in sababtu tahay maadooyinka kala duwan ee shinnidu ka samayso malabka inay sabab u tahay waxyaabaha? Waxaana caddayntii ugu weyneyd lagu ogaaday markii dhowaan la helay malab faraacintii Masar qabri ku aaseen oo aan isbedelin 3000 oo sannadood. Ma ogtahay in dahabka ku jira dunida haddii awoodo lagu soo saaro dhammaantii la heli lahaa laguna xardhi lahaa Dhulka qallalan ee aan badaha iyo webiyada lahayn oo dhan, taas oo macnaheedu tahay in waddooyinka iyo meel kasta dahab lagu luli lahaa. Ma ogtahay in qofka qaangaadhka uu garaaca wadnihiisu halkii daqiiqo 70 ilaa iyo 100 yahay, maalintiina garaaca wadnihiisu marka la isu geeyo noqonayo 100,000 oo jeer, halka noloshiisa oo dhan haddii uu 70 sannadood noolaado ay noqonayso 3 milyan oo jeer? Waxaanay taasi wadnaha ka dhigaysaa aaladda wax soo saarka ee ugu awoodda, tayada iyo tamarta weyn bini'aadamka. Ma ogtahay in qof kasta oo aadmihii daqiiqadii qaato hawo 6 litir u dhiganta? Waana qiyaasta daqiiqad kasta hawada aynu qaadanno ee oxygeenta sanbabadeennu qaataan. Ma ogtahay in marka qofka bini'aadamku da'diisu gaadho 60 jir uu jidhkiisu waayo 50% ka mid ah dareemayaasha urta? Mase ogtahay in qof kasta oo 60 jir gaadha uu 40% dareemayaasha dhadhamada waayo oo hodada gabaygu haleelay? Ma ogtahay in qofku marka uu hadlayo uu isticmaalo ama ay shaqeeyaan 100 xubnood oo jidhkiisa ka mid ah, halka uu dhoolla caddaynta ka adeegsado 17 xubnood oo keliya? Marka uu cadhoodo ee uu afka buurana uu 40 xubnood oo ka mida uu adeegsado. Waxaanay tani caddaynaysaa in farxaddu tahay habka keliya ee ugu dhibaatada yar jidhka. Dhinaca suugaanta, dhegaystayaal, ayaynu markana hajaleecaynaan idigu talagalnay.
Garhayeenka beesho gaadiid hayinaho, guri lagu minqaadiyo goobtaad ku deelay. Garhayeenka beesho gaadiid hayinaho, guri lagu minqaadiyo goobtaad ku deelay. Geediinaqaha haddii ay gahayraan, geediinaqaha haddii ay gahayraan, cawskii gubnoodo gubnoodo dabadeedna raadigo raadigo, cawskii gubnoodo gubnoodo dabadeedna raadigo raadigo, gamma kuma yaale, gamma kuma yaale. Gaadiidka soo rarao hagibleeyo socotada, gaadiidka soo rarao hagibleeyo socotada, waa geedi caanaale gurya samaha lagu furo, waa geedi caanaale gurya samaha lagu furo. Gaaridii haweenkay soo geli hoggaan awr, qarqarsiga ku gawsi habka guriga loo raro. Gaaridii haweenkay soo geli hoggaan awr, qarqarsiga ku gawsi habka guriga loo raro.
Gurgureeryo raro jilic garka dhafarka baalada. Gurgureeryo raro jilic garka dhafarka baalada. Dabageliska caynbay caynbay u guree ilmaha o ilmaha o. Dabageliska caynbay caynbay u guree ilmaha o ilmaha o. Gibilkiyo jarcada saar, gibilkiyo jarcada saar. Gaadiidka soo rarao ha gibleeyo socotada. Gaadiidka soo rarao ha gibleeyo socotada. Waa geedi caanale gurya samaha lagu furo. Waa geedi caanale gurya samaha lagu furo. Gudcadiyo barbaartay gedda lagu hayaansho. Goor subax jarmaada guuraha mirtii dhexe. Gudcadiyo barbaartay gedda lagu hayaansho. Goor subax jarmaada guuraha mirtii dhexe. Ama galaab carrowsiin haddan gaatis loo wadin. Ama galaab carrowsiin haddan gaatis loo wadin. Waa galan galcooba galcooba hadduu maalin gaalana gaalana. Waa galan galcooba galcooba hadduu maalin gaalana gaalana. Waa rara gubyooda, waa rara gubyooda. Gaadiidka soo rarao ha gibleeyo socotada. Gaadiidka soo rarao ha gibleeyo socotada. Waa geedi caanale gurya samaha lagu furo. Waa geedi caanale gurya samaha lagu furo. Waa geedi caanale gurya samaha lagu furo. Waa geedi caanale.
Taasi dhegeystayaal, markaynu intaasi kaga nimaadno, hore aynu ugu sii socono barnaamijka Arooryaada Subax Wanaagsan. Facebook ayaa sheegay in shaqaalaheedu 50% aanay 10 sano xafiisyada shaqo u iman doonin. Mark Zuckerberg, aasaasaha ahna agaasimaha shabakadda xiriirka bulshada ee Facebook, ayaa shaaca ka qaaday in kalabar shaqaalaha shirkaddu ay muddo 5 ilaa 10 sano ku shaqayn doonaan guryahooda ama meelaha kale ee iyaga u gaarka, iyagoo adeegsanaya internetka. Zuckerberg oo ka hadlay shir ay lahaayeen shaqaalaha shirkaddan xiriirka bulshada ee ugu weyn adduunka ayaa waxa uu sheegay.
In qorshuhu yahay in Facebook ay noqoto dunida shirkadda shaqaalaheedu ugu badani ka soo shaqeeyaan meelo ka baxsan xafiisyada. Shirkadda oo ay shaqaalaheedu muddooyinkii u dambeeyey ay guryahooda kasoo shaqaynayeen xayiraadaha uu sababay coronavirus awgeed ayaa hore u sheegtay in 95% shaqaalaheedu ay inta badan 2020-ka ka hadhay ay sii wadi doonaan kasoo shaqaynta guryaha, islamarkaana aanay shirkaddu inta ka horeysa bisha Julaay ee 2021-ka ka qaban doonin shaqo ama kulan howleed ay kasoo qayb galaan wax ka badan 50. Dhinaca kalena, sahamin ay shirkaddu ku samaysay wax soo saarka shaqaalaheeda ayaa ay ku ogaatay in tiro ka badan 50% oo shaqaalaheeda ka mid ahi uu wax soo saarkeedu 50% intii caadiga ahayd ka kordhay muddadii coronavirus awgeed guryahooda ay shaqada shirkadda kasoo dhexeeya qabanayeen, halka 20% ilaa iyo 40% ka mid a shaqaaluhuna ay muujiyeen sida ay u danaynayaan in shaqadooda si rasmi ah loogu bedelo mid ay guryahooda kasoo diraan oo aan xafiisyada imaatinkooda laga rabin, inkasta oo kalaba shaqaalaha ka mid ahina ay dalbadeen in xafiisyadooda dib loogu soo celiyo wakhtiga ugu horeeya ee suurtagala. Zuckerberg, guddoomiyaha shirkadda Facebook oo ay tirada shaqaalaheedu 45,000 yihiin, ayaa mar hore oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka warramay waxyaabaha ay ku fiican tahay in shaqaaluhu ay guryahooda shaqada ka soo qabtaan, taasi oo ay ka mid tahay in ay yaraynayso dhaqaalaha shirkaddu ay ku bixinayaan xarumaha iyo howlaha shaqo ee xafiiskiisa, iyo inaanay shaqada tegayn shaqaalaha laga yaabo in marka horeba ay shaqada uga tegayeen meelo ay ka degan yihiin dalkaasi oo sabab u gaarahi ay ku qasbayeen in ay guryahooda ay ku shaqeeyaan ama u guuraan, maadaama uu magaalo kasta iyo deegaan kasta oo ay degaanba ay u baahan yihiin keliya inay internet ku adeegsadaan si ay shaqadooda u gutaan.
Iyo dad gurataba, iyo dad gurataba, gabalkiina ku dhacay. Iyo dad gurataba, iyo dad gurataba, gabalkiina ku dhacay. Irtabageedaan la jariniyo ogow lama garaacaan. Irtabageedaan la jariniyo ogow lama garaacaan.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeena Arooryada Subax Wanaagsan intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar oo idin leh nabadgelyo.
Geesiga hayaankuba hortaaban nadigo guri waayay laga baxay. Iyo dad gurataba, iyo dad gurataba, gabalkiina ku dhacay. Iyo dad gurataba, iyo dad gurataba, gabalkiina.
Meel gawaano ugu geeda soo bixin, dhulkaba meel gawaano ugu geeda soo bixin, guy waaye inuu jiro, guy waaye inuu jiro. Garale dadkuna qaar waa sida gadaasiye, garale dadkuna qaar waa sida gadaasiye. Gasariiraan noqonine marinaynu nahay gacal, gasariiraan noqonine marinaynu nahay gacal, marna tahay gayaankee labadaba garansan isa guursan maaye taasaan niyada gelin. Gasariiraan noqonine marinaynu nahay gacal, gasariiraan noqonine marinaynu nahay gacal, marna tahay gayaankee labadaba garansani isa guursan maaye taasaan niyada gelin.
Marti goor xun socotaba gurigaaga uu madhan adigoon gesinahayn. Marti goor xun socotaba gurigaaga uu madhan adigoon gesinahayn. Iyo gaabanoo wadhi, iyo gaabanoo wadhi, geeluna irmaanayn. Iyo gaabanoo wadhi, iyo gaabanoo wadhi, geeluna irmaanayn. Dadkaba gobol aan la qadiniyo ogow gibil madadsha. Dadkaba gobol aan la qadiniyo ogow gibil madadsha. Loo gowracaa jira, loo gowracaa jira. Xagga fina ujeedadu waa sidaa gadaydo. Xagga fina ujeedadu waa sidaa gadaydo. Mar haddaynu nahay gacal, nahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, nahay gayaanka. Gaar ahaana caashaaqo guudkaaga igu shada xasuuso isii gacan walaalnimo. Mar haddaynu nahay gacal, nahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, nahay gayaanka. Gaar ahaana caashaaqu guudkaaga igu shada xasuuso isii gacan walaalnimo.
Hadalkeena googa cadaale hagaynine aniguba gantaalo. Hadalkeena googa cadaale hagaynine aniguba gantaalo. Haddii ay ku gaareen, haddii ay ku gaareen.
Haddii ay ku gaareen, haddii ay ku gaareen, gacan baan ku siin laa. Galaadiyo nasiibkuna ugu gaadmayoro. Galaadiyo nasiibkuna ugu gaadmayoro. Midna laguma gaari, midna laguma gaari. Garale dadkunaqa waa sida gadaafiye. Garale dadkunaqa waa sida gadaafiye. Gasarigaa noqonine marinaynu nahay gacal. Gasarigaa noqonine marinaynu nahay gacal. Marna tahay gayaankey labadaba garansane. Guursan maaye taasaad niyada gelin. Gasariraa noqonine marinaynu nahay gacal. Gasariraa noqonine marinaynu nahay gacal. Marna tahay gayaankey labadaba garansane. Guursan maaye taasaad niyada gelin.
Mar haddaynu nahay gacal, marnahay gaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marnahay gaanka. Gaar ahaana caashaqu guurkaaga igu shada xasuuso isii gacan walaalnimo.
Gasariraa noqonine marinaynu nahay gacal. Gasariraa noqonine marinaynu nahay gacal. Marna tahay gayaankey labadaba garansane. Guursan maaye taasaad niyada